Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa. Caawa waxaa la ciyaarayaa Europa League Conference League, sida Chelsea iyo Manchester. Messi xal ku guuleystay koobkiisa afartii lixaad, ciyaar maaha. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Saliba iyo Gabriel. Haatan waxaa ka soo hadlay Frank Lampard oo dhahay xitaa hadday koob qaadaan waxay noqon karaan sidii xidigii hore Ricardo Carvalho iyo John Terry. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena Neymar Junior is back Barcelona. Waxaan soo qaadan barnaamij soo qaadanaynaa Thomas Partey, Juventus, Inter Milan. Samuel Eto'o Fils xitaa wuxuu idu imaan rabay suuliga. Waxay ahayd waa finaalkii udhexeeyay kooxaha Manchester iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Taa YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la share saara. Hor saaka soo daahay, saaka waa soo daahay. Aniga qabow noo bilowday. Markuu qabow bilowdo, subax subax kamid waxaan ahaa joodara kugu dhagaayo iyo sariirta nus saaca ku dar hurdada waxyar kusii dar. Still waxaa arkay anigoo saacadda caadi ila fogaatay. Marka raalli ahaada. Horta caawa waxaa la ciyaarayaa Europa League, la ciyaarayaa iyo waxaa la ciyaarayaa Conference League. Horta kulanka Manchester caawa wuxuu yahay daawashuu leeyahay, caawa daawashuu leeyahay, macaan waaye, dhadhan waaye, lamana si waaye. Waxaa loo daawanaya laba si loo daawanayaa. Manchester marka lama badin kartaa Europa League maadaama kulli soo galeen, bare soo galeen. Labo, Ten Hag ma iska badbaadin doonaa in la buriyo? Maxaa yeele wax loo qabtay laba kulan. Inkastoo uu ku dhahay, uu ku hadla u dhahay anigu waxaana macallin guuleysta ah oo waxaa noqdaa dhamaadka Premier League ama suuq furmi rabo, waxaan macallin ku guuleysto, koob qaado, ama hada Carabao Cup ama hada FA Cup. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa inuu nin isku qabo kalsooni markay timaado madaxda Manchester. Wuxuu leeyahay aniga ma cabsi qabo oo cabsi ma igu jirto, maxaa yeelay waxaan ahay dhamaadka xilli ciyaareedka, waxaan ahay mid qaad koob guuleysto, ama ha noqdo leeyahay FA Cup ama ha noqdo Carabao Cup. Wuxuu leeyahay ma baxa aniga aan koob qaadinba. Horta marka saxa waaye in aan wax un qaado waxay ka fiican tahay waxaan wax qaadin. Aaw Arsenal, aawe FA Cup ma qaado, Carabao Cup ma qaado, 2 sano u dambeysay. Haddana horaa ka imaanayeen, laba dhibac looga qaaday, shan dhibaca looga qaaday, sii badinooyaan. Aslaga wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mid ku guuleysto dhamaadka xilli ciyaareedka koob qaado. Laakiin caawa kulanka Manchester wuxuu leeyahay daawashu mudan yahay. Horta kooxaha Portugal ka yimaado iyo Manchester waxay yihiin kooxaha xoogaa micnaha ay ka aad u badan yihiin, laakiin waa goormee? Waa xilligii Manchester aad waaye. Hadda maahan. Hadda Brighton garaacayso, aawe Liverpool se garaacayso, aawe xitaa kooxda Brazil garaaya. Kulanka caawa xamaasaduu leeyahay, daawashuu leeyahay, daawashu mudan yahay. Xitaa caawa waxay ciyaar Chelsea ciyaarayso Chelsea, laakiin caawa guriga ku ciyaaraysaa, awoodii ku leeyihiin, waa week maalmo waa week waaye, shanay ku badinayaan, lixay ku badinayaan, baslaan baxaanba. Inkastoo laakiin xidigooda ugu fiican uusan ku jira ku ciyaarin, micnaha Conference League waxaa ku jira Palmer, ku jira Palmer ma ciyaaro oo waa laga reebay. Marka waxaa leeyahay seen arki karnaa Palmer la'aan inay badiso? Si kulna badisay, laba hal soo badiyeen. Marka waxaa leeyahay Cole Palmer oo xitaa aan xitaa lagu daray xidigaha Yurub ciyaarayo Conference League, waxaa leeyahay Chelsea still waxaa leeyahay waa inaad u badan. Waa arki doonaa kulamada caawa sida Chelsea soo badinaysaa, Manchester badinaysa, kula arki doonaa. Dhinaca kaleeto Messi xal waxay ku guuleysteen ayagoo afar ciyaartoy Barcelona mar kale hore guuleysteen. Shalay wixii ay kuwa soo qaaday liiga soo qaaday sida xidigaha Messi, Suarez, Jordi Alba iyo Busquets. Xal waxay noqdeen xidiga mar kale ku guuleystay ayagoo wada jir ah horaanka America. Waxaa leeyahay marka markii timaado Messi leeyahay haatan awalba wuxuu ahaa xidiga uu koob adduunka ugu koob badan, maxaa wuxuu haystay afar koob haystay, xal Abu dar waa lix koob leeyahay. Horta markay timaado Messi iyo Ronaldo inta hadda ay ka maqan yihiin sida kooxaha Barcelona iyo Manchester, nina laba koob u qaaday, nina koob u qaaday. Horta Ronaldo wuu ku dhiban yahay horaanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la joogto iyo Hilaal, laba koox waxaa jooga waaweynka joogaan. Laakiin Messi waxaa leeyahay siska hore Inter Miami wax ku dhamaystay meesha u horaanka America, xallo waxay noqdeen kuwa guuleystay. Xitaa ha iloobin xalay Messi waxaa la isla gool dhashay, gool free kick oo xitaa waxaa la dhashay. Macnaha Messi bidix xoola waaye, dhanka bidix maaha, dhanka midig ka dhashay xalay. Wuxuu yidhahda, wuxuu ku leeyahay aniga midigna waa aqaanaa, bidixna waa aqaanaa. Xitaa Suarez saddexaystay. Still waxaa leeyahay Inter Miami waxay noqdeen championska horyaalka MLS-ka. Dhinaca kaleeto xitaa isla Messi wuxuu ciyaaray sidka u ciyaaray 17 kun u ciyaaray, wuxuu dhashay 17 gool dhashay, wuxuuna caawiyay gool caawiyey. Fiiri inta la caawiyey, adhe inta la ciyaaray, inta la dhashay isgool waaye, mise 17 kulan waaye gool dhashay, waxaan la caawiyey. Xitaa wuxuu caawiyey 5 gool caawiyey, caawintoo ah 15, goolashoo ah 17, geemka ah 17. Waxaa leeyahay Messi, waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waa xidig, waxaa leeyahay isku balance garaa leeyahay kulamaduu cayaaray iyo goolashu dhashay iyo goolashu caawiyey.
Dhinaca kaleeto, guushii xalay laga gaaray naadiga Bayern xitaa waxaa u dabaaldegay dhaxal sugaha ama boqor sugaha micnaha hore Ingiriiska. Waxaa leeyahay Peter Williams ayaa waxaa leeyahay xalay ku raaxaystay guushii ay gaartay naadiga Villa. Fiiri kooxaha qaar, fiiri Aston Villa oo kaleeto, Fulham oo kaleeto, xitaa Newcastle waxaa taageeraan dadan caadi ahayn. Ninkan Villa ku dhashay, Villa ku dhashay, kusoo barbaaray, waa dhaxal sugaha ama boqor sugaha Ingiriiska waaye. Xalay waxaa leeyahay wuxuu dabaaldeg caadi ahayn, gacanaa la tuuray, waa la xad, waa la baashaaray. Waxaa la dhahaa Villa caawa badisaba yaa la garaac Bayern. Bayerti kusoo badisay, Bayern dhalisay lix kulan 30 gool ah laga badiyey. Horta markay timaado kooxaha Ingiriiska iyo sida kooxaha Jarmalka iyo kooxaha Itaaliya, kuwa Spain gooni waaye. Spain iyo Ingiriis xogaa waxaa waaye way xifaatmaan, laakiin waxaa jirtay labada kulan tii kooxa jirtay inay isku baxeen toddoba kooxood oo Ingiriisa iyo toddoba kooxood oo Serie A, toddoba laga badiyey. Toddoba kulan ayay hal waxay ciyaareen kulan saxtime ahayn, toddoba kooxood ka socotay Ingiriiska ka socotay iyo toddoba kooxood ka socotay Serie A, waxaana badiyeen gebi ahaanba toddobadii ka socotay Ingiriiska. Xala marka waxaa leeyahay waxay gaartay Villa guul taariikhiya. Xitaa xale waxaa leeyahay waxay u raaxeeyeen ee u marxabeeyeen boqor sugaha ee Ingiriiska. Maxaa yeelay cayaar maahan, cayaar maahan in laga badiyo Bayer. Intan ku taalo Bayer oo kamani wataan Harry Kane, xitaa aawe, xitaa aawe Olise. Xitaa xale waxaa la arkaya xataa in mar isku qeylay xidigaha Gnabry iyo Harry Kane. Maxaa yeelay Harry Kane kubad la sii karo ayuu Gnabry tuuraya, uu leeyahay aniga iisoo baas, anaa meesha taaganay. Maxaa yeelay mararka qaar marka gool lagu yeesho, xidig kasta wuxuu raadinaya uu gool baraajeeyo ama gool soo taabto. Xitaa xal waxaa leeyahay waxaa isku qeylay xidigaha sida Harry Kane iyo Gnabry. Markii Gnabry kubad uu u baasi karo Harry Kane uu goosha la aaday, misna uu cunay, uu Harry Kane ku dhahay aniga iisoo baas, anaa taaganay. Dhinaca kaleeto, Frank Lampard, xidigii hore Chelsea, macalinkii hore Chelsea, waana halka xidig Chelsea ugu goos badan, ayaa haatan wuxuu ku leeyahay William Saliba iyo Gabriel, wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa ugu fiican adduunka daafacyada, laakiin waa inay noqdaan kuwa ku guuleysto koob weyn. Waxaan dhihi karaa markaas, waxaan dhihi karaa dhahay kuwa la micnaha la level ah xidig hor soo mar sida Ricardo Carvalho, John Terry. Maxaa waxay ahaayeen kuwa guuleystayaala oo ku guuleystay sida Premier League, kuwa ku guuleystay Champions League. Marka wuxuu dhahay waa oguu dhahay kuwa fiican waaye markay timaado Saliba, Gabriel, laakiin wuxuu u baahan inay noqdaan inay caddeeyaan kuwa qaado koob weyn. Hadalkan uu soo laabanayaa yaa hor waxaa dhahay Gary Neville oo dhahay historyga ama taariikh ma laga qori doono oo xitaa lama geli doono Netflixka naadi Chelsea, naadiga Arsenal haddii qaadi weyso koob aad u weyn ayagoo wataan u dhahay Saliba iyo Gabriel oo ah labada daafac xataa ugu fiican uu leeyahay Premier League. Lampard wuxuu leeyahay ayagu waxay yihiin kuwo fantastic ah oo aad u fiican oo khatara xataa laga baqaayo, laakiin ogaada hadday koob qaadi waayo waxay noqonayaan kuwo aanu guulaysanin oo xitaa ma la dhihi karo waxay gaari karaan Roberto Carvalho iyo John Terry. Maxay ayagu waxay ahaayeen kuwo guulaystayaala oo kusoo guulaystay koob kasta. FA Cup bay qaadeen, Carling Cup, FA Cup bay qaadeen, Champions League qaadeen, walaa waxay qaadeen Premier League qaadeen. Laakiin wuxuu leeyahay waa laba daafac oo fantastic ah oo fiican waqti xaadirkan, laakiin waxaa ka dhiman inay qaadaan wax kooba. Been maahan. Fiiri, raashinka cusbuu u baahan yahay, xawaaji iyo sokoskor iyo micnaha wuxuu ka wadaa haddee raba in la dhaho way guuleysteen ama waxay kuga guuleysteen, waxay u baahan yihiin inay koob qaadaan. Beenna maahan. Horta laban daafac waa isfahmeen, biray ka dhigeen, ilkatiibay ka dhigeen, laakiin qofta wuxuu leeyahay waa inay qaadaan koob qaadaan. Xitaa muxuu dhaha Saliba inaa ahay daafac u fiican adduunku dhahay muhiim iima udha, laakiin haddaan koob qaadin in lii dhaho Saliiba wuxuu yahay daafac fiican kusoo guuleystay ama ka mid noqday shaxdii Faransiiska laba mar Premier League iyo xitaa Yurub, wuxuu leeyahay wax meela ima keenayso. Marka waa arki doonaa Saliiba iyo Gabriel ayagana waxay kaysadaan. Dhinaca kaleeto, naadiga Barcelona Barca waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay si xor soo qaadato Neymar. Micnaha Neymar sanadka xigo bisha June wuxuu noqonaya mid free noqonaya oo wax kooxa aan haysanin, maadaama xalista waxa ka dhamaanaya kooxda Hilaal leeyahay. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay January ay u dhaqansa xidigan soo qaadato ee dhahdo free yaa tahay, anaga wax ma haysano.
Adaa kusoo qaadanaynaa, bilaa waki, bilaa xora, bilaa kooxaa tahay musabir. Marka waxaa leeyahay Neymar xidig hore Barcelona ayaa leeyahay haatan wuxuu rajada xitaa Barcelona ku laabto. Maadaama xitaa waxaa ogeen in sanadka hore Barcelona ku dhahay, aa idi imaado, aa idi xoojiyo, meeshaan xoogaan ku haystaa, waa ujeedaa meel ma gaaraysiin. Aniga markaa maskaxa yeeshay, khibrada yeeshay, ninkii hore maahay, fataalaha maahay, marka guulaa rabaa. Laakiin waxaa leeyahay Janaayo ama January ayaa waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay sameynaysaa inay si la gaarto xidig Neymar. Neymar khatar waaye. Neymar hadduusan ahaan lahayn xidig faataalaha, hadduu ahaan lahayn xidig iska gembiyo ama xidig iska caawiyo, iska caawiyo, wuxuu noqon lahaa xidig faas noqon lahaa. Xitaa waxaa la ogaa markuu Neymar soo baxay, wuxuu ahaa xidig lahayay, wuxuu la xisaabtami doonaa, macnaha tartan la geli doonaa sida xidigaha Ronaldo iyo Messi. Laakiin maxaa dilay? Fataalnimo. Diyaarad gado, xalfadda walaasha aad, xalfadda heblow aad, America ka dhac, Australia aad. Laakiin hadda waxaa leeyahay Neymar, waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay wuxuu raarka leeyahay inuu Barca ku biiro, laakiin ma noqon doono xidig ka qaato mushaar waaliya oo baaka hata maahan koox bixi karto mushaar waaliya bixi karto. Laakiin xidig waxaa leeyahay waxay ku helaysaa si free ah. Horta xidigan June heshiisa dhamaanaya kooxda Hilaal. Waxaa leeyahay marka Neymar ma noqon doono xidig u cusboonsiiyo kooxda Hilaal Sacuudi Carabiya. Kulley Neymar oo baa ka yimaado wax kale waaye. Neymar haatan inkastoo da' noqday, 30 iyo qaraac uu jiro, haddana waa xidiga maanta fahmay kubadda cagta wax laga rabo. Maxaad qabsatay? Maxaad haysataa? Maxaad la imaan kartaa? Maxaad samayn kartaa waaye. Laakiin Neymar wuxuu ahaan jiray nin dhahayo, anigoo le xirfadan hal iyo labo dila aniga. Xitaa Shaaf muxuu dhahay? Wuxuu dhahay kubadda Isbaanishka waxaa ceeb ka wadaa inaa xidig u gembiso wax isku laabato. Neymar muxuu ahaa? Weydiiya Atletico Madrid, wuu qabanaya, waa loo waa sugayaa ka caal leeyahay, hadda waa gembinaya. Marka haata waxaa dhahay Neymar baa ku xiisanaysaa Barca. Neymar hadday hesho still waa adkaanaysaa. Haddana June waaye, June ku imaado wax kale waaye. Dhinaca kale Thomas Partey waxaa leeyahay waxa u dhaqan karaa kooxaha Inter ama Juventus. Horta waxay tahay waxaa ogeen suuqda furnaa in Partey martaa soo dalbatay Juventus ee leeyahay xataa waxaa ku siinaynaa 200 toddobaadkii. Still waxaa leeyahay waxay siinayaan mushar xoogaa waaliya. Haata waxaa leeyahay waxaa soo gashay Inter Milan oo agtaa leeyahay ayadana xiddig kaloo macquula. Partey Serie A soo baxaya. Partey jaktor waay, Partey laacib waay, Partey jakatoor qad dhexe isagaa lagu gambinayaa, xaragaa lagu gambinayaa. Laakiin haata waxaa leeyahay wuxuu dhaca qadaraaskiisa xagagan. Marka waxaa leeyahay kooxaha Inter iyo Juve waxaa leeyahay isku xidiga isku haystaan. Partey ma joogi doonaa? Mab kale waaye. Partey haatan waxaa imaaday Merino. Horta labada xidig isku position waaye, qad dhexe waaye. Laakiin Partey, laakiin markay timaado Merino iyo Partey, horta Merino Partey ma gaarayo. Yes, xidig macquulo waaye, xidig fiican waaye, jakatoor waaye, dhaqaajiyaa waaye. Laakiin Partey markay timaado, Partey wax kale waaye. Kulley hadda waxaa leeyahay kooxaha Inter iyo Juve in isbuuc siin doonaan 200 toddobaadka siin doonaan. Marka lacag weyn ka meesha kalooyaa. Stillna kooxaha Ingiriiska markuu xidiga gaaro 31, 32, heshiis ma siiyaan. Laakiin Serie A-ga waxaa lagu ciyaarayaa 35, 36. Waa arrin kuley Partey ma sii joogi, Arsenal ma sii joogi doonaa, ma soo bixi doonaa. Ugu dambeyn Patrice Evra ayaa wuxuu ka sheekeeyey 19kii final dhexmar kooxaha Barcelona iyo Manchester. Wuxuu leeyahay waxaan aad ugu dhibtooday Samuel Eto'o, ma anigaa raacanayo mise asagaa raacanayo? Wuxuu leeyahay xidiga waxaan kala saari waayey inuu aniga ii raacanayo, inuu asaga raacanayo. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid dhib badan in la raaco Samuel Eto'o. Wuxuu ahaa nin physical ah oo orod badan oo dagaal badan, goolka dhalaayo. Wuxuu leeyahay markay noqoto inuu ku raaco, wuxuu kuu raacanayaa si pressure ah oo xitaa kuma siinayo wax rajaanaysa. Wuxuu leeyahay marka Samuel Eto'o markaad fiirsuu leeyahay xilligaas wuxuu ahaa xilligan caadi ahayn kulaha. Xitaa haddaa ku fikir lahaa ninka waa ku daaliyey, waa ku rafaadiyey, nin waa orod bax ee suuliga aad ama musqul aad, wuxuu ahaan lahaa mid raaco. Maxaa yeelay wuxuu ii raacanayay pressure aad u weyn. Marka asa raacanayo waxaa moodaa inaan u raacanayo si soft ah oo yar, laakiin markuu raacanayo waxaa moodaa leeyahay inuu ii raacanayo sidii ina ah weeryahan uu difaacanayo. Wuxuu dhahay weligii ma arkin Samuel Eto'o ka hor kulankaas, laakiin waxaa bartay inuu Samuel Eto'o yahay inuu keliya uusan ahayn weeryahan uusan ahayn, ee uu xitaa yahay daafac uu leeyahay. Maxaa yeelay marka kubadda hayo.
Ani markaa raacanayo waxa u raacanayaa si asaga ka xajmi yar, laakiin markuu i raacanayo wuxuu i raacanayaa si pressure waaliya. Kulankan aawe waa lagu raaxaystay Manchester, xitaa kii kalta waa lagu raaxaystay. Xilligan Barca waxay ahayd Barca dhaftay ahayd. Aawe xilliga duurta la maamulo waaye, lix koob waa la qaaday. Laliigaha weydii waa la dalinayay, ayaa la qabanaya koox Barcelona qabanaysaa shan caawa ku badasay. War iska dhaaf Getafe iyo Villarreal iyo xitaa Real aqaam lee kicina alix lee kicinayay xilligaas. Marka wuxuu leeyahay weligay ma arkin xidig ii raacdo pressure asoo weeryaana aana ka Samuel Eto'o. Xitaa haddaa ku fikiri lahaa waxaad aadaa suuliga ama musqusha oo waxaa noqday mid daalay, wuxuu ahaan lahaa mid dhaho ina kaxee, maxay aniga kaama harayay ilaa ka aayadda dhan kamaanayso. Ayloobina inuu Samuel Eto'o dhaha xataa xilligaas markuu baxa ka bixi rabo Barca ka bixi rabay, uu dhaha xitaa Pep Guardiola wuxuu ahaa halka maraa aaminay, halka mar oo khiyaamay. Maxaa yeelay inuu ka Barca ka baxo asaga soo baxaa. Waatuu dhaha xitaa waxaa kaa gadaya Kazakhstan. Halka mar aamin wuxuu dhahaa niyow waxaa laga soo dalbaday koox ka dhisan Kazakhstan aqroto Samuel Eto'o. Waa la yaabuu dhahaa xitaa anigu ah Samuel Eto'o inaan aado Kazakhstan u dhahay. Haddana wuxuu dhahaa markii heshiiska aa galan u dhahay oo aa leeshiy wuxuu noqday mid wuxuu dhahay dab shaqeynaa u dhahay naadi Barcelona ay burnaayo. Ugu dambeyn tii ka buriyey, Inter yimaaday, kadib Chelsea imaaday, xitaa Everton yimaaday. Marka hata wuxuu leeyahay waxay ahayd kul adag markay timaado xilliga Barcelona. Waxay ahayd naadiga Barcelona naadi aan la iska celin karin waqti xaadirkaas xitaa koox kasta. Xitaa wuxuu ku leeyahay dib samayn lahaa xitaa in shan koox lasu daro waxaa ka wuxuu leeyahay ka sarreyn leeyahay naadiga Barcelona. Maxaa yeelay waxay haystay xidiga aan u dhigmin xidiga Yurub ka ciyaaro beenna mehen. Xilligaas Barcelona xitaa dil xitaa ha la isku geeyo, xitaa horyaalka xitaa Yurub xitaa la isku geeyo kooxooda, Barca waxay mid ka adag.